Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadina la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor garay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba markaa dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zak Smartphones, lagu daray shirkadda Som IPTV. Aanu ku bilownay markaa xulka qaranka waddankaasi Senegal ayaa la tilmaamayaa in markaasi isagu si cad uu caddeeyay ninkii Sadio Mane ahaa inuusan ciyaari doonin kulamada ugu horeeya. Warkan wuxuu ka dambeeyey xubin ka tirsan marka xiriir kubadda cagta waddankaasi Senegal oo si cad warbaahinta ula hadlaysa markaana Cabdalla Saw ayaa si cad u sheegay maruu ESPN la hadlayay inuusan awoodin Mane kulanka koowaad inuu ciyaaro. Wuxuu yidhi keliya waxaan haysanaa 25 laacib. Wuxuu yidhi ma garanayo siday noqonayso, laakiin Mane waan arki doonaa kulanka soo aadan ma ciyaari doono. Dabcan xalitooba warkan soo baxay, laakiin markii dambe waraysigan gorraweyd buu isagu bixiyey xubin ka tirsan xiriir kubadda cagta waddankaasi Senegal. Ninkii Benzimaha ayaan sidoo kale eegi doonaayo. Benzema waad ogtihiin, ninka abaalmarinta Ballon d'Or-ka haysta, naadiga kubadda cagta ee Madrid ninka ka tirsan ee Molok, waxaa leeyahay isagu si cad buu u kala cadaynayaa haddii uu ciyaarayo kulamada ugu horeeya mondiyaalka dunida. Ninka dhaawac baa soo gaaray kulamo dhowr oo kooxda Madrida markaasi muu ciyaarin. Akhirkii waxay keentay kooxda Madrid inay weyso hogaanka. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen marka waxyaaba meesha ku jiray, laakiin ninkan ayaa si cad u rajeeyey inuu ciyaaro kulanka Australia. Isla markaana Amazon Prime buu la hadlayay. Wuxuu yidhi xoogaa xanuuna way jireen buu yidhi, laakiin wax khatara ma jiro. Dabcan waxaan rajeynaya, waqtina waa haysanaa 22-ka bisha November, dabcan kulanka waan ka qaybgeli karaa, xaaladeeduna waa wanaagsantahay buu yidhi, dehniyan iyo weliba markaa jir ahaanba, macnaha maskixiyan iyo weliba jir ahaanba aad baan u fiicanahay, sidaas buu isagu sheegayaa. War Barcelona kaalaya markaa soo dhowaada, reer Barcelona soo dhowaada. Ninkii ahaa Robert Lewandowski ciqaab baa jug lagu siiyey, sida kelmaddu macno u leedahay. War wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Guddiga markaasi anshaxa ayaa go-aan ka gaaray xiriir kubadda cagta waddankaas Spain. Robert Lewandowski ninkan isagu waxaa layidhi balaayu lasan dheer yahay, muxuu sanka la taataabtay? Haa, sanka kibir macnaha uu la taa sanka soo kibir maaha, Ilaah baa kibirka iska, laakiin macnaha garsoorku ninkii ahaa Gil Manzano ayaa isagu garsoore ka ahaa. Kadibna markaas warbixin buu gudbiyey. Xiriirka waa ciqaabayna casaanka hal laisku markaa ciqaabi jiray. Barcelona saddex kulan baa lagu ciqaabay, Piqué kusoo haray afar kulan baa lagu ciqaabay. Barcelona waa ganuunacaya markaa, wallahi bilaa annaga maxaan xurusayna, anaga waxaas ma anfacay, waxaas ganuunac ma jiraan baa la yidhi. Marka meeshaan afar Piqué jug, Piqué waa baxay, iska dhaafkaas kan, laakiin saddex kulan baa u taalla jug. Marka walle waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. War Qadar iyo weliba markaa reer galbeedka wax kala furfuro baa la leeyahay. Markana muuqaal kale bay baahinayaan warbaahinta reer Ingiriis, islamarkaana The Sun iyo weliba Daily Mail iyo kuwa kale. Waxay leedahay ama ciwaan igaga dhigeenba ilbiriqsigii qalbijabka ama qaracanka lahaa ee Qadariyiinta ama booliska reer Qadar ee kaamirooyinku ka jijibin gaareen wariye si toosa telefishinkiisa live ugu jira, isla markaana kaga warramayay koobka dunida. Ciwaan baa lagaga dhigay markaasi wariyahan oo telefishinka Denmark isaga u shaqaynayay. Wariyaha Ram la yihahdaa Ram Rasmus ayaa la yihahdaa wariyuhu. Dabcan waa Denmark, isagoo live ku jira ayaa loo yimid, booliskii baa u yimaadeen qolo amniga ka shaqeeya, isla markaana waa su-aalo bay markaa weydiiyeen. Waa akhirkii oo la isfahmi waayey. Wariyuhu wuxuu yidhi idinkaa noo yeedhi, caalamkao dhan halkabaad ugu yeerteen inaan kaamiro duubanood meel public ah duuban, maxaad noogu diidaysaan? Akhirkii waa la murmurmay, waa kaa jibinaya baa layidhi bahasha meelaha ma aragtay cardiifka cadle waxaas lagaa yeeli mayo. Ninkii waa naxay markii dambe. Akhirkii marka kuwii baa yimidoo amniga shaqo ku lahaa iyo guud ahaan guddigii koobka dunida markaas war naga daaya bay kuwan maxaad noqorta noogu jira. Marka aad bay u weerarayaan warbaahinta reer galbeedka. Marka dhacdada kalena waa laga baahiyey. War Man United yaa ka shakin kara, sida kelmaddu macna u leedahay? Ashayaatiin alxumur line upka hadda aan ku hayo, sida kelmaddu macna u leedahay kama shakin karaysid, waa unbelievable. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa line up balaaye ka dhacday iyadoo la iman karaysa baa leeyahay. Weliba Mbappe baa ku jira, De Gea, ninkii ahaa Martinez iyo Varane iyo Dalot iyo Shaw iyo Eriksen iyo Bellingham, Bruno Fernandes weriyahan gadaashiisa midigtana Mbappe, dhanka kalena Antony, afka horena Victor Osimhen. Ka waran shaxda oo la isugu geeya Manchester United? War kuwan.
Is back baanu dhihi lahayn markaasi, laakiin waan arki doonaayo. Shabakada Sun baa sii sharaxaysa, waxay leedahay kuwan kacdoonkooda kadib malaha xidigaha bay samayn doonaan. Camaaliqadaasi Ingiriiska, midda horyaalka hogaaminaysa England Premier League, Gunners Arsenal, waxaa leeyahay hardan bay ku jirta, isla markaana waxay rabta inay soo qaadato mid ka mid a xidigaha ugu fiican. Rasmiyan ayay doonayaan iyagu inay usoo qaataan, macnaha ay u doontaan. Ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, laakiin tallaabtoodu ayaa rasmi ay noqonayso oo ay rabaan wiilka inay keensadaan. Ogsoonow, laacibkan ma haysto heshiis. Naadiga kubadda cagta ee Inter wuu ka tegi karaya xilciyaareedkan. Inter juhdi bay bixinaysaa, waxay rabtaa inay soo qaadato, laakiin bucbuca midda xoogan ee aan la loodin karin ee Gunners ayaa soo galaysa. Markaasi Gunners waxay sameynaysa xilciyaareedkan hadda mama yaa la yidhahdaa Liverpool oo City yaa la yidhahdaa. Tani waa Gunners. Marka Milan Skriniar ayay United kula tartamayaan, ay doonayaan iyagu inay markaasi soo qaataan. War Chelsea, war shock ah oo waali ah ayaan kaaga hayaa, ma rumaysan karaysid sida kelmaddu macno u leedahay. Shakooyinkii ugu waaweynaa in adiga kubadda cagta Chelsea laga qoro waxaa ka mid ah Chelsea hadda inay doonayso inay soo qaadato wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilka la yidhaahdo Memphis Depay. Wiilkaa bay doonayaano in safkooda ay geeyaan, sida kelmaddu macno u leedahay, oo ay rabaan iyagu inay isku xoojiyaan. Wararkii ugu dambeysay bay leeyihin, Chelsea waxay ku fakaraysaa bisha January tallaab inay u qaato kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkeeda ninkii Memphis ahaa. Barcelona diyaar bay u tahay January inay kansasho heshiiskiisa. Wiilku marka waa ka tagaya, xoogaa mushaar baa u noqonaya. Barcelona marka ma doonayso in khasaare kale iyadu ay gasho. Hadday marka meelaha kuf kac iyagu ay ku jireen, ma doonayaan rafaad kale inay galaan. Malaa waxay leeyihin, haye qaata, hore u qaata, balaayaha idinku dhacday, hore u qaata bay leeyihin. Chelsea waa ogtahay oo Chelsea cudur Barcelona la yihahdo baa qabta, ma la maqashiin karayo. Koundé iyo Raphinha iyo balaayo waddada loo galay. Odagii Tuchel waa laga habaarsaday markaasi. Malaha Tuchel waa iska sii joogi lahaa haddii xidigahaas uu heli lahaa. Barcelona inkaara markaasi baa ka inkaarsatay markaasu. Waar cunugii ahaa markaa Son, nadiga kubadda cagta Spurs waa laga yaabaya sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkan ayaa ka soo muuqday tababarka xulka qaranka waddankaasi Kuuriya, xidigiisu ay sameynayaan isla markaan ugu diyaar garoobayaan Mondiyaalka dunida. Ma sahlano weliba xitaa waxaa leeyahay ninkan wejiga qinaac ama markaasi maasgaro ugu xiran tahay ayaa la arkay wiilkan, isla markaana ninka nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa ka qeyba marka xidiga xulkiisa qaranka. Dhaawac baa soo gaaray, laakiin waa tababaranaya weliba wiilka, diyaar buu u noqon karaya baa leeyahay kulamada soo aadan. Warar badan baa laga qorayay ninka inaan la heli doonin, dhibaato uu la kulmay waa sidaasi, laakiin waxaasoo dhan wuu beeniyey. Wuxuu yidhi: "Anigu waan caafimaad qabaa, Mondiyaalka dunidana waan tegayaa oo waan ciyaarayaa, wax kastoo dhacana waxaa ka horeeya in anigu aan ciyaaro isla markaana aan sameeyo." Waa kaa haddaba ma sahlano, waa kaayo wararkii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. War aabbaha dhalay ninkii ahaa Rafael Leao, dhaymanka kooxda kubadda cagta Milan, camaaliqada Milanello Milan. War Milan ka waran? Milan waa soo noqotay oo Milan is back. Milan waxay samaynayso koobka dunida, koobka Champions League cafwan, waad arkaysaan. Ha laga yaabee markaa Champions League inay meel dheer iyagu ka gaaraan, maxaa diidaya? Champions League mararka qaarkii haddii Porto iyo weliba markaa kuwa kale iyagu ay isu tageen Champions League markaa qaadeen final, iyagu Monaco isugu yimaadeen, waxaa dhici karaya markaas iyaga iyo ku kaloo ka hooseeya inay isku yimaadaan, waxaana lasoo cuno markaasi. Bayer Tivel Real cunaysa sooma ahayn. Haddaba shabakada Record baa waraysi markaasi la yeelatay aabihii Rafael Leao, waxaana markaa isagu laga weydiiyey in lala bardhigo wiilkiisa Jack Grealish iyo rag kaloo cajiib oo garab ka ciyaaro. Waar wuxuu yidhi: "Wiilkaygu ma doonayo aniga ilmaha in la garab dhigo, markaa laba bardhigo, waxaas ani ma jecli," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddan adigu waa doonayna, hadal baan kula jirnaa, waxaan rabnaa heshiiska markaan lagu sii daro, ee isla markaan heshiis buu haystaa 2024-ka. Waan ognahay," buu yidhi, naadiyada Barcelona, Real Madrid iyo Chelsea inay daneynayaan laacibkan, laakiin ninkan qiimihiisu 85 ilaa 120 milyan baa Milan hadda markaa u joogaa, waan arki doonaa, buu yidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ma og tahay in wadahadal ay la gashay Rabiot? Ha, waxaas baranki ma ahayn. Ninkii ku dhahay Man United baa baranka ahayd sheekadii Rabiot rabitaankeedu, beentaa dhe. Markaas waa beenlow oo kadaa'iblo oo weliba hadda anaa kuu sheegaya. Markaa La Gazzetta dello Sport baa Rabiot waraysi la yeelatay. Waxaa la yidhi: "Ka warran?" "Waa sax," buu yidhi, "wada hadalladu way jireen, fursad baa leeyahaystay." Wuxuu yidhi xitaa nadiga kubadda cagta aan markaasi Man United ugu beeraa, laakiin waa iska sii joogay, buu yidhi.
Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilkeeda Robertson waxaa la yidhi kala dooro shantii xidig ee markaa shantii sane ee lasoo dhaafay xidigii ugu fiicnaa ama saxiixii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee la soo wareegto. Ninkan wuxuu isagu kala doortay xidigo dhowra. Wuxuu doortay Darwin Núñez, Alcantara, Van Dijk, Alisson, laakiin wuxuu yidhi Maxamed Salax baan dooranaya anigu, saxiix ugu fiicnaa markaasi. Isagaa 2000 mil laga soo bixiyay, moogtahay ninka haddana waa ka waxa uu sameynayo. Haddaba naadiga New York City FC ayaa markaa heshiis la gaartay shirkadda markaa waxaa leeyahay 780 milyan ayaa la tilmaamayaa in garoon lagu dhisayo, isla markaana waxaa leeyahay Specific Stadium New York City ayaa looga dhisayaa. 25,000 buu isagu markaa fadhiyadiisa qaadaya sida la rajeynayo. Garoonkaasina waxaa la furi doonaaba 2027-ka. Nadiga kubadda cagta United xidigaheedu waxay aaminsan yihiin in odagii ay kaga dhammaatay, waa kaga dhammaatay Ronaldo qolka labis kooxda kubadda cagta Manchester United waa kaga dhammaatay. Saas bay aaminsan yihiin xidigihii United, saas bay leeyihiin. Haddii la-aantii waxay qaadi karaan xidiguhu, waa arki doonaa, waa laisu joogaa. Laakiin sida hadda ay sheegayaan, ay dunidan u sheegayaan, annagana noo sheegayaan, waxay leeyihin Ronaldo enough, waxaas waa soo dhammaaday. Waxaa leeyahay khalaas, over, albaabka markaa kabaha ka qaado, isku dhubso, gurigaaga iska cad. Holland ayaa go-aan ku gaaray in fanaanadooda koobka dunida ay kaga qayb galayaan iyagu ay markaasi ku soo qoraan oo qoraallo lagu taageerayo shaqaalaha iyo dadka muhaajiriinta ee ku nool Qatar, isla markaana sidii dadkaas aan wax loogu dhimi lahaynoo loo caawin lahaa laga shaqeeyo, balse aan la dhibaatayn, sida markaasi isagu dee xiriir kubadda cagta waddankaasi Holland ay go-aansay. Xabadka waxa ku daabicina waxay ku leeyihiin saas iyo saas baan samayn doonaa, ama waxaan rabnaa in la garab istaago dadka. Marka waa arki doonaa. Haddaba FIFA ayaa waxay sheegtay koobka dunida ee Qatar ka soconaya inuu noqon doono mid ka mid ah kuwii ugu degdegsiimaha badnaa marka la eego VAR golasha lagu eegayo, isla marka benaltiyada iyo go-aanada markaasi VAR lagu fiirinayo, mid degdeg badan, xitaa ka degdegsiimo badan koobka dunida ayaa la rajeynaya iyagu inay noqdaan. Isla markaana sheekooyinkaas oo dhan waxay yihiin kuwa markaa mondiyaalka dunida lagu kala ogaan doono sida kelmaddu macna u leedahay, waayo mondiyaalka dunida aad buu xiisa iyo dhadhan u lahaan doonaa, waan arki doonaa markaasiyo. Haddaba masiirka xidiga Jude Bellingham baan ku hayaa. Jude Bellingham waxaa la tilmaamaya shabakada Bild in wadankaasi Jarmalka ay tilmaamayso nadiga kubadda cagta Liverpool inay danaynayso wiilkan, weliba xitaa ay danaynayso nadiga kubadda cagta Madrid. Weliba xitaa waxaa leeyahay wiilkan si cad uu u sheegay ma doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Dortmund, wuxuu rabaa inuu baxo. Dortmund waxay dalbanaysaa 150 milyan ilaa 100 milyan lacag u dhexaysa, laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ma doonayso 100 milyan ka badan in wiilka iyagu ay ka geeyaan. Xubinta koowaad waa naga intaa, xubinta labaad halkan nagu sug saaxiib, soo dhowow, salaam.